Xilli ay marba mar ka dambaysa soo kordhaysa baaqyada dhiilada leh ee laga daraya abaarta baahsan ee ka jirta guud ahaan gobolka Sool, ayaa maayarka degmada Xudun Maxamed Jaamac Xirsi waxa uu ka hadlay xaaladaha deegaanka ka taagan iyo wixii ay indhahooda ku arkeen. Waxa uu maayarku sheegay inay la soo gaarsiiyey deeq biyaa ay xukuumaddu ku soo deeqday, islamarkaana raashinkii ugu horreeyey dhowaan ay u qaybin doonaan, kuwaasi oo la gaarsiin doono qoysas kala duwan oo ku dhowl deegaanka Xudun.
Waxaanu uun ka warbixinaynaa xaaladaha ka taagan abaaruhu ay ka jiraan siba degmada Xudun. Waxaan idiin sheegayaa inay ka jirto abaar ba'an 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 inay ka jirto degmada Xudun, oo meel la isugu soo guuray ay tahay, biyo la-aanina ay ka jirto. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Sool iyo guddida abaaraha oo na soo gaadhsiiyey biyo loogu talagalay goobaha hordhaca, biyahaasoo dhan 30 lowd oo biyo ah. Biyahaas goobahaanu ugu talagalnay in la geeyo degmada Xudun ka tirsan waa dhowr iyo toban goobood. Inahaba waxaanu geynay biyo guddida abaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Sool ay noo qorsheeyeen oo 30 boydooda. Ilaahay baa mahadle. Waxaanu uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka iyo guddida abaaraha ee gobolka Sool. Waxaa kolley aanu qaadaynaa oo gobolka Sool aanu ka qaadaynaa degmada Laascanood raashinkii NADFOR ay ugu tala gashay in deegaanada la geeyo, oo siiba degmada Xudun iyo Lafweyne iyo Holhol. Waa qorshe horudhaca, kuwa dambena meelaha kale ee la yaallo baanu iyagana haddii aan la yidhahdo aanu geyn doonaa. Laakiin qorshahan waxaa soo qorsheeyey hay-adda NADFOR. Saddexdaa meelood bayna u soo qorsheeyeen in saddexdaa meelood la geeyo raashin dhan 300 oo qoys weeyi.
Maayar Maxamed Jaamac ayaa ka hadlay islamarkaana baaq u diray bulshada qeybaheeda kala duwan, isagoona ka codsaday in si deg dega loogu soo gurmado xaaladan aadka u adag ee ka jirta deegaamadaasi.
Wixii ka dambeeyana deegaanada kale ayaa la geyn doonaa insha Allah. Waxaanu qaylo dhaan u diraynaa guddida abaaraha heer qaran, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay Ilaah baa horta dee dadka wax deeqsiin kara, laakiin dadku waxay ku jiraan xaalad adag oo u baahan gargaar degdega. Halkaa markaanu ka waranno, xooluhu xaqiiqiyan wax liita iyo wax ladanba way leeyihiin. Waxaa uun ugu daran dadkii aan xoolihii laga iibsanayn oo iib la-aani ay ka jirto, iyo haddii aabahayna biyo la-aan oo dhulka oomana ah.
Waayo guddoomiye, waxaa la sheegaya in sicir barar jiro dhinaca raashinka oo xilligan abaarta lagu jiro dadkii raashinkii kor loogu sii qaaday. Arrintaas saameyn ma ku yeelan kartaa?
Aada iyo aad bay u saameyn ugu yeelanaysaa, oo dadkii oon waxba laga iibsanayn, raashinkiina uu sicir barar, dee waa sida aynu ka warhayno uu sicir barar yahay, aad bay u saameynaysaa oo dadku gargaar degdega oo xagga raashinka iyo xagga biyahaba ugu baahan yahay.
Baaqan uu maayarka degmada Xudun dirayana oo mid ku wajahan xaaladda sicir barar abaareed iyo weliba guud ahaan ka jirta deegaanka Xudun. Cabdiqani Xasan Faara, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.